Idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Laandheeranimo, good job. Raaligelintaaga keenay weliba anoo caynaayo, kabacdina cayni, fuck up.
Hayahe Soomaaliya, wax ka dhaha Malyuun Rooble. Caawa waxay saan ugu faraxsan tahay wiilkan sawirka meesha saaran aa soo qabsaday. Hadda ka hor wacaayay, hadda hadee caaydiisa iyo mafku soo siis waa kasoo aarsatay. Waa maalin ciid ee buu tahay buu faraxsan tahay buu wax ka dhahahe. Raali ahaa wuu yiri, waa kusii tumatay, waa caaysay. Waxaas hadda wax fiican miyaa ninkan iigu dhiibaya? Bal Soomaaliya fiiriya.
One day qof kasta oo waxay dhahanay, one day aan ku qaban doonaa, one day saasaan dhiigalaa kulligiid. Haddaa ibir anoon iyo arkin dhimatiinne, aroosaan igu kor tumanayaa, xafladaan igu kor samaysanaya xaflad. Hadday noqoto one day inaa life ay soo qabsatiin oo iisoo suurootiin, intaas saas qacniga yeersiyo oo saas nii cadaabo aan haddana dabada laad niga gelinaa nacaladini dhasho wase.
Ayahee Soomaaliya ka sheekeeya. Naagta Malyuun Rooble waa kana, waxay taagan tahay qofkii wax iga soo biyo haddaan live ku qabtane caayda diyaar. Weliba cafi soo i dhahaayo, raalli ahaa, qasabna aan ugu qaaday, waa sii garbaasha. Haddaan live isku arki waynin, hadduu qofka dhinta hataa waa soo qaadana, uma cafinayo, waa garbaasha, aroos aan dhiganaya. Waa ka saxe. Aniga kolley waxaan dhihi lahay Malyuun Rooble saas waa laga fiican yahay. Qofka hadduu markuu soo koro live uu ku yiraaho raalli ahaaw, marka meesha inaad ku damisid ay ku jirtaa cafiska aa qaadatay, because Allah subxaana watacaala bo dadka wuu cafiyaa. Adigana qof bani aadanaa tahay, bani aadankana waa sidaad oo kale, inaa cafisid aniga kolley qabaa.
Laandheeranimo, naag Hawiyaa la samey karta saas, naag Hawiye eh la saas samey karto. Intaan bahdilay aan raaligelina ka keenay iyo tuugmay calaacal aan dabadana laad ka geliyo.
Malyuuney, inaa iska dhaaftay ahayd walaalay. Wiilka raalaha uu ku yiri public uu kugu yimid, cafisuu kaa dalbaday meel public ah, qof raalaha kugu dhahay oo gurigaada camal eh, qolkaada furan kuu soo koray, iga raalaha ku dhahay, dee waa qaldame ku dhahay. Inaa horta saas u bahdisho wax fiican ma aha. Waan ogahay dad badanaa ciil u qabtaa, waan ogahay dad badanaa kuu soo raaceen arrintii gadaal haddaan u naqaano Mr Biriq sheekadiisii, laakiin taas hadda waa sanad ka hor. Inaa iska cafisid ay ku jirtaa qofkii raalaha uu ku dhaho. Wiilkan hadda waa kusoo qabsay, raalaha uu ku dhahay, inaa sii wadid ma ahayn. Laandheernimadana waxay ku jirtaa qofka raalaha.
Laandheere qabiilka aniga aan kasoo jeedo, wallaahi oo bilaa baan idin sheegay, lafta aniga aan kasoo jeedo Abgaal Cismaan ka ahay, hal nin haddii laga dilo, wallaahi oo bilaa oo talaa 20 nin ay u dilaan iyo toban iyo dhowr nin, hal nin aa loo dilaa. Dadkaasaa kasoo jeeda, anima sabarno.
Laandheeranimadana waxay ku jirtaa markaa qofka kuu yimaado inaad ka laandheeraysid. Isaga hadda waa wiil laandheere ee raala uu ku yiri, adigana waxaa la rabay inaad laandheeranimadaas sayta qaadato, aa ka laandheerayso oo wiilka raalaha waa tiraahid. Yes, saasay ku jirtay, balse hadda waa ka aargoosatay. I hope you feel better ee dhahan gaalada. Qofka markaa ka aarsatid xoogaa haddaa happy ku dareemaysina waa too kalo, waa jid kalo. Hadda saa noo tilmaamaysid happy aa dareemaysaa, laakiin run miyaa waaye? Qofka markaa laga aarsado, afterward guilty baa la dareemaa dadow ama happy aa laga qaadaa.
Anaa ugu sabar badan ba ciddeeda tabartaas, anaa ugu fiican, anaa ugu cafis badan. Shaashada xoog u garaaca. One day Malyuuna wax ka sheegay, waa soo suurohe, qacay kaa yeersiinay, silka hooyada ay kugu celinay, tuugmay calaaca intay kaa keentay, kadibna bye bye ku dhehe, shaakay ku nacay, maba itaqaaniin bo. Laandheere laandheere dhalay ayaa saas u dhaqmi karta.